Garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay kasoo wareegatay 76 sano. Waxaa ka qayb galay munaasabadan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, talisyada kala duwan ee ciidamada dalka iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Inta munaasabadda ay socotay ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay garoonka kusoo bandhigeen gaadika ciyaar iyo gaadiidka kala duwan ee ciidamada booliisku ay adeegsadaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay muhiimadda gaarka ay u leedahay 76 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo dhinaciisa munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ay gelisay sidii dib loogu dhisi lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in haatan ay haystaan dowladda Soomaaliya ciidan cudud leh islamarkaana tayeysan.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku kiin keeno.
Munaasabadda maanta ee xuska 76 sano guurada oo lagu xuseeyey maalinta la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan 1943-dii ayaa waxaanan ka qaybgelin madaxda ugu sareysa dalka, iyadoona ay xusid mudan tahay inay ka qaybgeli jireen munaasabadihii hore ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.